Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alcasiizu jala jalaaluhu waa carshirkeeni shanaad ee kitaabkeeni Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Waa magacyadii Ilaahay barashadoodii iyo kuwardintoodii weeye. Magaca hadda aan qaadanaynana Alcasiizu jala jalaaluhu weeye, waa magaca sagaalaad. Macnihiisu waxa weeye alghaalibu, Ilaahayga khaalibka ah weeye, ka adag oo fulinahaya amriga, amarkiisa fulinaya weeye. Ilaahayga amarkiisa fulinahaya weeye oo qof uga baqahaya aan jirin. Almutafaridu, Ilaahaygii u gaar noqday, bilcizati sharaf iyo waljalaali sarayn. Yucizu, Ilaahay wuu cizeeyaa oo wuu sharfaa, man yashaau qofkuu doono, wayudilu wuu duleeyaa oo hoos buu u dhigaa, man yashaau qofkuu rabana Ilaahay hoos buu u dhigaa wey. Magacani waa magaca Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay Casiiz la yidhaahda. Magacyada ugu badan oo Qur-aanka kusoo aroorana waa ka mid yahay. 62 jeer ka badan ayuu Qur-aanka kusoo arooraa Casiiz. Alcasiizu jala jalaaluhu waa magacyada ugu xooga badan oo Ilaahay uu u goodiyo adoomadiisa say u adeecaan wey, say u adeecaan. Marka magacani waxaad arkaysaa iyadoo la raaciyay Xakiim, Qawi, Raxiim, Khafaar, Caliim, Khafuur, Duntiqaam, iyadoo la raaciyaad arkaysaa. Yani magacyada ugu xooga badan ayuu ka mid yahay magacani Casiizu jala jalaaluhu. Alcasiizu jala watawakal cala alcasiizi araxiim. Ilaahay tala saaraa lagu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayga casiiska amarkiisa fulinhayo oo qof uga baqahayo, qof uu ka heybeysanaya aan jirin wey. Magacani culummadu waxay dhaheen qofkii badiyaa yaa casiizu baa u dhahayaaye, qofkii badiyaa Ilaahay wuu ciseeyaa oo sharaf buu u yeelaa, awoodiisana Ilaahay kor buu u qaadaa, dadkuna waa ka heybeysanayaan. Qof laga heybeysto oo awood leh baad noqonaysaa wey. Qofku ha ku baraarugo akhda casiizi muqtadir, Ilaahay midka casiiska ah oo awoodda u leh wey wax kasta inuu qabto. Culummadu waxay dhaheen qofkii 40 beri maalin kastana akhriyaa 40 jeer, Ilaahay wuu ciseeyaa, amarkiisana waa fuliyaa. Waxay dhaheen culummadu 7 beri maalin kasta qofkii akhriyaa 1000, maalin kasta qofkii akhriyaa 1000, cadowgii kasoo horjeeda oo dhan way jabaan. Yacni nin madaxaaba tahayba ama nin hogaan oo ciidan baa tahayba oo ciidamo hogaaminayo, cadowgaaga inaad jabiso markaad rabto, 7 beri baa waxaad akhrinaysaa maalin kasta 1000 yaa casiizu yaa casiizu, cadowgii kaasoo horjeeday waa baaba-ayaan wey. Halkaas waxaa noogu dhammaaday magacii weynaa Alcasiizu jala jalaaluhu. Magacyada Ilaahay oo waaweyn waxaa ka mid a Aljabbaaru jala jalaaluhu. Magacaasi Jabbaare waa magaca 10aad. Macnihiisu waxaa weeye annahu Ilaahay yajburu wuu kabahayaa alkhalqa khalqiga, yajburu lkhalqa khalqiga wuxuu uu ka adag yahay wey. Wayunafidu Ilaahay waa fulinahayaa mashii'atahu sida asaga uu rabo fiihim ayaga dhexdooda, calaa maa araada min amrihi sida amarkiisa uu yahay iyo wanahyi waxa uu reebayo. Walaa yunfadu fiihi mashii'atu axadin calayh, qof kale oo Ilaahay dul saari karo wuxuusan rabin ma jirto wey. Ilaahay wuxuu rabo unbuu dadka ku kor socodsiinayaa wey. Waa jabbaar, Ilaahay wuu kugu qasbahayaa, sida uu rabo ayuu kugu qasbahayaa. Wahuwa almutafaridu biculuwi martabatih, Ilaahay martabadiisu mida ay sarreysa weeye, keli buu leeyahay. Yacni xagga darajada Ilaahay sarreynteeda keli buu leeyahay weye. Wayakhdacu licadamatihi kuli shayin, Ilaahay weynaantiisa qof kasto khalqiga oo dhan way hoos imaanayaan wey. Qur-aanka kariimka ah waxay dhahaan culummadu hal meel buu uga soo arooray isagoo mutakabir la raaciyey. Kadalika yadbacu Allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar baa iyadan soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay oo Qur-aanka ku jirta magacani oo aayadii dheereed, huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaar almutakabir. Aljabbaar meeshaasuu kusoo arooray. Marka magacani Qur-aanka meelo badan oo ku tusinahayo Ilaahay inuu jabbaar yahay oo Ilaahay awood leeyahay oo Ilaahay khalqiga wixii asaga uu rabo uu ku qasbahayo. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin wakhaaba kulli jabbaarin caniid. Yacni qof kasta oo iskibriyo oo magacaasi inuu qaato damco, Ilaahay waa dulaynayaa wey. Ilaahay jabbaar weeye, qof kastoo iskibriya asagaa ka koreeyo, asagaa ka baabi'inahayo waxa uu raboo dhan haddii aad iskibrisa wey. Ana daakirahu, qofkii xusay dheheen magacan yaa jabbaaru, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa dadka dulmiga samaynahayo, kuwa baqyiga iyo maaragtay kibirka iyo isla weynaantu ay ku sugnaatay, kuwaasaa Ilaahay kaa badbaadinaya. Culummada waxay dhahaan maalin kasta waxaa laga akhriyaa 21 jeer yaa jabbaaru. Ilaahay amarkaaga dhan wuu maaragtay wuu xifdinahayaa, safarkaagana waa wanaajinayaa wey. Waxaana fiican bay dhaheen dadka boqorada ah, dadka madaxda ah inay badiyaan magacan oo ay dhahaan duljalaali walikraamna raaciyaan. Yaa jabbaaru, yaa jabbaaru duljalaali walikraam, yaa jabbaaru yaa daljalaali walikraam, saasaad u akrinaysaa. Yaa jabbaaru yaa daljalaali walikraam, saasaad leedahay Ilaahayow. Marka qofka madaxda ah bay u fiican tahay dadka madaxda ah inay ku wardiyaan oo Ilaahay ugu dhawaadaan. Yani wuxuu kibirka iyo isla weynaanta kaa yaraanayso. Magacii jabbaar halkaas noogu dhammaaday. Almutakabiru jala jalaaluh, magacyada waaweyn oo Ilaahay waxaa ka mid ah almutakabiru jala jalaaluh, waa magaca 11aad. Macnihiisu waxaa weeye annahu almutafaridu, Ilaahay keli buu leeyahay, bilcadamati weynaan, waalkibriyaa isla weynaan, almutacaali Ilaahay waa ka sara maray, waa ka hufan yahay min sifaati alkhalqi, khalqiga la abuuray oo dhan Ilaahay ku nooc ma ahan wey, waa ka duwan yahay wey Ilaahay subxaanahu watacaala. Falaa kibriyaa ilaa linafsih, kibir looma nisbeeyo oo looma tiiriyo waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Wa kululmakhluuqaati, makhluuqaadka dhan, makhluuqaadka la abuuray oo dhan, qahru cadamatihi, Ilaahay weynaantiisa ayay ku hoos jiraan wey, kama hoos bixi karaan wey. Waxa khalqiga oo dhan Ilaahay bay hoos imaanayaan wey. Aayadda dheereed hadee hadda aan soo qaadanaynay, huwallaahu aladii bay ku jirtaa, Qur-aanka oga jiraa wey, halkaas meel buu kaga soo arooray. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mutakabir yahay oo maaragtay wixii ku xadgudbaa uu baabi'inayo, Ilaahay subxaanahu watacaala aayado badan oo Qur-aana kusoo arooray. Xadiidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkii xadiisulqudsigii wuxuu ahaa oo Ibnu Maaja, Ibn Axmed bin Xambal ay ka warinaya Abi Hurayra, wuxuu yiri Ilaahay: alkibriyaau ridaai, isla weynaantu waa go-aygoo kale weeye, anaa iska leh. Walcadamatu weynaantane izaari, aniga guntigaygoo kale weeye yiri, anaa iska leh. Faman naasacanii, qofkii igula doodaa, waaxidan minhaa, mid ayada ka mid ah, qofkii dhahaa anigu waa isla weynahay ama anaa weyn oo qof sharaf leh ah, qofkii yidhaahda igu qabsadaa buu yidhi Ilaahay, qadaftuhu, waxaan ku ridahayaa fi naari, naarta ayaan ku ridahayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Yacni qofkii weynaan igu qabsado ama yidhaahda anaa weyn oo maaragtay iskibriyaa, naartaan ku tuurayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baan ka magan galnay inaan isla weynaanay. Magacani qofkii badiyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinahayaa isbihinbihin iyo isla weynlaan la-aan, iyo inuu maaragtay qof isla weyn oo khalqiga ka sareeya inuusan ahayn buu iska dhigayaa. Qof wuxuu noqonayaa tawaaduc badan oo maaragtay isqarinahaya buu noqonayaa. Si kastoo Ilaahay sharaf kuu siiyo, inaad isqariso ayaa wanaagsan. Waxay dhaheen culummada, qofkii magacan badiyaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka ilaaliyaa dadka xumaanta ku wadoo dhan, Ilaahay wuu ka ilaaliyaa. Waxay dhaheen culummadu waa xirzi, xirzi wey magacani. Haddaad magacani badiso, yaa mutakabiru, yaa mutakabiru, haddaad badiso, Ilaahay xirzi buu wuxuu kugu siinayaa wax kastoo xumaana inuu kaa ilaaliyo, fawaaxishta dhan, waxyaalaha xumaanta dhan Ilaahay waa kaa ilaalinaya. Magacii mutakabir halkaas noogu dhamaaday. Magacyada Ilahay waa wanaagsan waxaa kamid ah Alkhaaliqu jala jalaaluh. Alkhaaliqu macnihiisa waxa waa magaca 12aad. Alkhaaliqu waxa weeye macnihiisu annahu yukhriju alashyaa, Ilaahay shayaasha wuu soo saarayaa, shay kasta asagaa wuxuu ka soo saarayaa min alcadami, jiritaan la-aan, oo wuxuu keenayaa ila lwujuudi, inuu jiraysiiyo oo keeno wey, inuu ehaysiiyo, bitaqdiirin, Ilaahay qadar uu ugu talagalay, wa tadbiirin, maamul uu ugu talagalay, wa cilmin, ogaansho uu ugu talagalay, wa qudratin, awood. Faqad kaana Allaahu, Walaa shayin gayrah. Ilaahay wuu jiri jiray, wax ka horeeyeyna Ilaahay ma jiro. Ilaahay waxaan hadda jiroo dhan asagaa abuuray, wax ka horeeyeyna Ilaahay ma jiraan wey. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Shan jeer buu kusoo arooraa la yidhaahdaa. Ilaahay waa midka khaaliqa ah oo baariga ah oo musawirka ah wey. Ilahay asagaa wax sawiray. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa khalaqa Allahu alqalama. Wax Ilaahay abuuray waxaa ugu horeeyey qalan, qalin baa ugu horreeyey. Qalinka wax lagu qoro ayaa ugu horreeyey wax Ilaahay uu abuuro. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Ilaahay: uktub, wax qor, qalino wax qor. Qaala wuxuu yidhi: maa aktubu, Ilaahu maxaan qoraa? Wax qor buu Ilahay yidhi. Markaasuu yidhi: Ilaahu maxaan qoraa? Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi: uktub, qor, alqadara, qadarta qor, wax kasta qadarta, maa kaana wamaa huwa kaa'inun, wixii ahaanayo, wixii hadda ah iyo wixii ahaanayo, ilal abadi, weligiis wixii ahaanayo qor. Yacni waxaa la qoray oo dhan waa wax hadda aan lagu laabanayn wey. Wax kasta Ilaahay waa qoray, mar hore Ilaahay diyaariyey, wax kasta Ilaahay diyaariyey wey. Wax kasto Ilaahay waa diyaariyo, mar hore ayuu maaragtay cirka iyo dhulka iyo samaawaadka iyo khalqiga dhan mar hore Ilaahay abuuray. Waa magacani Alkhaaliq oo magacyada ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo ku sifoobay buu ka mid tahay wey. Maxaa yeele Nebi Aadam buu Ilaahay wuxuu ka abuuray ciid buu ka abuuray, dhulka laga qaaday baa laga abuuray. Markaasaa ciiddii bay u wada ekaanayaan. Qof guduudan baad arkaysaa, qof cad baad arkaysaa, qof madow baad arkaysaa, qof jilicsan baad arkaysaa, qof maaragtay wanaagsan baad arkaysaa, qof adag baad arkaysaa. Ciiddu intay u qaybsantoo kale. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinniga waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga dhan qof kasta nooc buu ka abuuray. Ilahay waa midka khalqiga dhan abuuray wey. Nooc qofba shay kasta noocuu yahay buu Ilaahay u abuuray wey. Faxasibtum afaxasib, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, war waxaad u malayseen dadow inaan ciyaar idiin abuurnay, wa annakum ilayna laa turjacuun, oon la idiin soo celinayn, inaan laidin soo celinayn maad moodeen? Ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay mayaad moodeen buu Ilaahay leeyahay. Inaad cibaadaysato ayaa lagu abuuray. Saas waa inaad ogaataa. Addoonkii badiyaa magacani dabeecadiisa Ilaahay waa wanaajiyaa, wanaagoo dhan baa Ilaahay siiyaa. Waxay dhaheen culummadu, habeen barkii qofkii akhriyaa magacani, qofkii magacan ku wardiyaa habeen barkii, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa waa jilceeyaa, wejigiisana nuur buu saaraa. Yaa Khaaliqu, yaa Khaaliqu. Waxay dhaheen culummadu, qofkii wax ka dayacmaan, yani wax ka dhumaan, ama cunug ama maal ka dhumaan, waxaad akhrinaysaa 5000 oo jeer baad akhrinaysaa yaa Khaaliqu, yaa Khaaliqu, yaa Khaaliqu. Ilahay waa kuusoo sahlayaa wixii kaa dhumay iyo wixii aad weyday oo dhan. Ilahay waa kuusoo sakhirayaa wey, oo waa kuu keenhayaa. Marka magacana Alkhaaliqu magacyada loogu wardiga badan yahay weeye. Wejigaagu waa nuurayaa. Wixii aad rabtane oo kaa dhumo, ama maal ama cunuga yarka oo kaa dhumay, 5000 baa la akhriyaa yaa Khaaliqu, yaa Khaaliqu, yaa Khaaliqu. Ilahay waa kuu sakhiraya, waa kuu keenayaa. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday cashirkii shanaad ee kitaabkeeni Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay hanaga aqbalo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.